Bismillaah, magacay waa Maxamed Cali Cabdow oo ku nool degmada Dharkenley.
Maxamed, su-aal tahay laf.
Wax shay oo hilib laftiis kareysa. Hilib geel.
Ma helo. Magaca iyo degmada ku bilow. Weydiiyo su-aashana sidee tahay: wax shay laftiisna koreyso, hilibkiisna hooseyso.
Taas wax weyn maanta mirta leeyahay.
Si saxda baa su-aasha saxda ma hele. Magaca iyo degmada ku bilow. Magacayga Cabdimaalik, degmada Hodan. Cabdimaalik, maxaa ku weydiinaya su-aasha tan: shay tin wax badan, tin badan ay kugu taasho, mar walba hadaa qabaystid ay qoymi, maalinta iidda ay qoymayso, tintaasta kugu taashaa. Ma hele su-aasha saxda. Magaca iyo degmada ku bilow. Magaca hore loogu yaqaanay Balcad.
Balcada Dhuusmareeb.
Ma hele. Magaca iyo degmada ku bilow.
Magaceyga Yuusuf Xasan Maxamed.
Yuusuf, maxaa ku weydiinaya su-aasha tan: degmada hore loogu yaqaanay Balcad.
Tetele.
Su-aasha sida waa sax. Magaca iyo degmada ku bilow.
Magacayga waa Camir Cabdi Cali, degmada Dharkinley.
Camir, maxaa ku weydiinaya su-aasha sida tan: tin badan ayaa kugu taasha, hal xaba ka mid ee tintaada mar walba hadaa qabaysto tintaas ma qoynayso, maalinta iidda qoynayo, tintaasta kugu taashaa.
Tintaas tinta madaxeeda leeyahay.
Magaca iyo degmada ku bilow.
Bisha Carabtaa la dhahaa, waxaan joogaa degmada Wadajir.
Waxaan kaa rabaa wax shay haddaad soo geedo aanan ku farxayn.
Waxaa ka mid ah kastuumada markay kaa wasaqoodo oo kaleeto.
Su-aasha saxda.
Assalaamu calaykum, magacaaga iyo degmadaada ku bilow.
Calaykum salaam, Shaafici Maxamed Cabdullaahi, degmada Wadajir.
Shaafici, waxaan ku weydiinaa abtigaa siidigiisa muxuu ku yahay?
Calaykum salaam. Kilo Ayuub Abduqaadir.
Waa hal meel ku jira kala nooc.
Wallaahi su-aasha sidaa isku dayo waxay tahay, wallaahi ma aqaan saaxib, waa mahadsantahay.